Bismillah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta walaalayaal waa xalqadeennii saddexaad ee bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay inaynu markaa isku waanino oo aynu kaga faa'iidaysano insha allahu tacaala. Maanta waxa uu ku saabsan yahay deriskeenu maanta ama xalqadeena saddexaad waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan, fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadaa'il fara badan ayay leedahay. Bilaha iyo khayraadka faraha badan le iyo fuduusha faraha badan le ay leedahay ee bilaha kale ay ka leedahay waxa weyan fadliyo fara badan oo waaweyn weeye. Waxaa laynaga doonaya walaalayaal fadliga inaynu ka faa'iidaysanay Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhigay bisha Ramadaan. Xadiiska warinayo Axmed iyo Nisaa iyo Bayhaqi ay warinayaan, Nebigu sala allahu alayh wasalam Abi Hurayra uu ka warinayo, xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray bisha Ramadaan marka ay timaado, lamaa xadara shahru Ramadaan qad jaakum shahrun mubaarak. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, macnaa waxa inii timid bishii barakaysnayd baa inii timid buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Suu fadligeega iyo nimcadeeda dadka u xasuusiyo ayuu rasuulku saa ugu bushaarayn jiray ummadiisa, uguna taaniyadeyn jiray. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, waxa inii timid, macnaa waxa weeyaan bishii barakaysnayd baa inii timid. Iftarada calaykum siyaama, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu faral yeelay inaad soontaan bisha Ramadaan. Tuftaxu abwaabu ljanna, waxaa la furaa albaabada jannada oo dhan ba la ballaqaa bisha Ramadaan. Albaabada khayrka iyo jannada ayaa la ballaqaa baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wa tuqlaqu fiiha abwaabu ljaxiim, waxaa kaloo la xidhaa albaabada jaxiim oo dhan ba la xidhaa. Albaabada naarta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wada xidhaa dhammaantood, kuwa jannadana Ilaahay subxaana wa tacala wada ballaqaa uu furaa. Wa taqullu fiihi shayaadiin, shayaadiintana waa la xidxidhaa baa nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhaa baa nebigu leh alayhi salaatu wasalaam. Shayaadiintu waa labee, kuwa maradatu shayaadiin la idhahdo, kuwa waaweyn ee shayaadiinta la idhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xidhaa ummadda muslimiinta bisha Ramadaan si ay fadliga iyo khayrka uga faa'idaystaan. Wuxuu nebigu xusaya xadiiskaasuu ku tilmaamaya fiihi laylatun khayru min alfi shahr. Waxaa ku jira bisha Ramadaan habeenadeeda waxaa ka mid oo ku jira baa nebigu leh alayhi salaatu wasalaam habeen ka khayr badan 1000 bilood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man xurima khayruhaa faqad xurim baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa weeyaan waa bil fadligaa xambaarsan. Bishaas nebigu waxa uu ku sheegay arrimo dhowr ah xadiiskaa saxiixa ah. Albaabada jannada oo dhan ba la furaa oo si qofku khayrka uga faa'iidaysto muslimka ahi oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo oo waxa weeyaan uu noqdo mid isdhuldhiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan uu noqdo oo alla kacabsi uu siyaado. Markaa walaalayaal, waxaa kaloo tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada naartana waa la wada xidhaa dhammaantood. Sidaan markaa albaabada naarta dhammaantood bisha Ramadaan waa la wada xidhaa, albaabada jannada un baa la furaa. Shayaadiintana waa la silsiladeeya. Shayaadiintii jarka inaga tuuraysay ee waxa weeyaan salaadaha inaga hortaagnayd ee khayrka inaga hortaagnayd ee waxa mar kasta ina hortaagnaydna Ilaahay subxaana wa tacala horteena u ka qaada uu xidhaa walaalayaal. Oo waxaad arkaysaa iminka bisha Ramadaan masaajidada meel lagaga tukado waa la waaya. Masaajidada o dhan, masaajidada magaalada ku yaala, haddii arta caalamka o dhan masaajidada way buuxsamaa bisha Ramadaan. Markay Ramadaan baxdana shaydaankii halkiibuu ka raacaa markaas marka la soo daayo. Markaa dabeeto shaydaanku wuxuu idhahdaa, waa bil baan kaa maqna, bishii baa lagu kaxaystay oo bishii baa waxa weeyaan lagu afduubtay, inamari meeshiisii ku celiyaa. Marka waxay leen dadkii saalixiinta ahaa, macnaa qofka hadduu cibaadada uu adkaysto bisha Ramadaan, uu sahay fiican qaato, shaydaanku waxa weyan hadhow tolo riixi maayo oo kaxaysan maayo. Laakiin hadday markaa bisha Ramadaan faa'iidadaadu ay yarayd oo sahay badan aad qaadanin, dee waxa weyan meel dhexay kaaga go'aysa sahaydu. Marka waxaa la doonaya bisha Ramadaan maadaama mawsim alkhayraat, meel khayrka laga qaato maadaamay tahay, inuu qofka muslimka ahi markaa uu sahay fara badan ka qaato oo aan ka go'ayn sanadka ayaa la doonaya walaalayaal. Waxaad arkaysaa dadkii ummadii oo masaajidadii iyo salaadii iyo digrigii intaba wada bisha Ramadaan ayaad arkaysaa. Markay Ramadaan baxdana waa la waayaya meel alla meel ay qabteen masaajidadii, laba laba saf iyo saddex saf baa kusoo hadhaya masaajidkiiba. Marka waxaa la doonaya walaalayaal, sahayda ayaa inagu yar. Marka waxaa la doonaya sahay badan si aynu u qaadan lahayn bisha Ramadaan inaynu gelino taca fara badan oo waxa weyn kaga faa'iidaysano, si sahaydaa faraha badan leh ay u noqoto mid kaa nabadgelisa shayaadiinta lasoo dayn doono bisha Ramadaan kadib, oo aad shayaadiinta aan dib kugu soo uu ka ahaa jiro kii kula socday.
ayaa la doonaya. Sidaa daraaddeed wuxuu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam inuu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waa 83 sano iyo 6 bilood bay culamada muslimiintu yidhaha marka la isku celiya sanadu waa 1000 bilood. Habeenka marka laga reebo 1000 bilood oo kale ayuu ka fadli badan yahay habeenkaas. Waa habeenkii Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Waxaa kaloo la tilmaamaya, walaalayaal, waa habeen Ilahi subxana wa taala fadli badan uu dhex yeelay, oo waxa weyn Ilahi subxaana wa tacala nimcooyin fara badan uu Ilaahay geliyey. Qofku Ilahay habeenkaa waafajiyo oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan waafajiyey. Nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: Man xurima khayruhaa faqad xurim. Qofka khayrkeega laga qadiyo bishaa Ramadaan, khayr oo dhan baa laga qadiyey buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa la doonaya inaynu bishaa khayrkeyga aan laynaga qadinay aynu u dadaalno, oo waxa weeye guntiga dhishaan iskaga dhigno, oo aynu ka faa'iidaysano bishaa Ramadaan, oo aynu noqono dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa xalkiisa u jeestay, kitaabka Ilaahay akhriyey, digriga Ilaahay la yimid, xuska Ilaahay markaa farabadiyey, sahay fara badan oo kuusan ka qaata bisha Ramadaan laga doonaya. Walaalayaal, maanta bisha Ramadaan waxa weeyaan waa maalintii labaad baynu maraynaa. Waxaa laynaga doonayaa inaynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, oo waxa weeyaan khayrkeeda aynu kaga faa'iidaysano markaas, iyo khayrkeeda aynu ka qaniimaysano, maadaama dadkii saalixiinta marka bisha Ramadaan ay timaado ay ka faa'iidaysan jireen, dadaal fara badan ay la iman jireen, hadday Qur-aan akhris noqoto iyo hadday sadaqa noqoto iyo hadday digriga Ilaahay noqoto, intaba way kaga faa'iidaysan jireen. Markay baxdana 6 bilood bay beri jireen Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka aqbalo. 6da bilood sanadka ee dambana waxay beri jireen dadkii saalixiinta ee salafu saalix in Ilaahay subxaana wa tacala wixii ay sameeyeen bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka aqbalo. Oo waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii bisha Ramadaan ay sameeyeen in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalo ayay maalin kasta, saacad kasta Ilaahay beri jireen 6da bilood ee dambe. Walaalayaal, dadkaasi ahaayeen. Innagana waxa laga doonaya inaynu ku dayano, oo waxa weyan dadkaa wanaagsan ee saalixiinta ee quruumihii ugu khayrka badnaa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inaynu kuwaas oo kale noqono ayaa laga doonaya. Dadaala oo dadaalka ay la yimaadeen inaynu raacno ayaa la doonaya bisha Ramadaan. Bisha maadaamay bilow tahay, waxaa laynaga doonaya guntiga dhishaynu iska dhigno oo aynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxa weeyaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinku dhigay aanan soo koobi karin, ama xalqad ama laba xalqood aynaan kusoo koobi karin. Walaalayaal, waxa weeyaan waa bil qofka muslimka ahi marka uu arko oo laleeyahay suumuu liru'yati wa aftiruu liru'ya, nabigu leh alayh salaatu wasalaam, war bisha Ramadaan ku sooma aragti. Caalamka haddii laga arko meel ka mid a, waxa weya inaynu soonno waajib bay nagu tahay. Waxa weeyaan inaynu soonnaa waa shay waajib inuga, walaalayaal. Ilaalinta nabigu ilaaliya alayh salaatu wasalaam iyo dadaalka rasuulku geliyey ayay ka muuqanaysaa. Wuxuu nabigu leh alayh salaatu wasalaam: aragtina ku sooma, aragtina ku afura baa nabigu leh alayh salaatu wasalaam. Axad asaxaaba, Cabdillahi bni Cumar ayaa uu habaan filaya, Cabdillahi bni Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu leeyay dadkii baa arkay bishii Ramadaan, dadkii ayaa bishii Ramadaan arkay buu yihi. Markay arkeen bishii Ramadaan dadkii ayaan rasuulka u sheegay buu yihi, aniguna waan arko. Deeta rasuulka waxaan u sheegay, rasuulka Ilaahay, inaan ana arkay bishii Ramadaan. Deeta nebigu wuu soomay, dadkiina wuxuu faray inay soomaan. Marka walaalayaal, islaamka waxa weya bisha Ramadaan araggeyga lagu soomo, aragna waa lagu afuraa. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonaya inaynu dadaalno, bisha Ramadaan ku dadaalno, oo aynu noqono khayrka qaar ka faa'iidaysta, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ka faa'iidaysta ee ka qaniimaysta Ilahay haynaga yeelo. Walaalayaal, nebigu wuxuu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofka bisha Ramadaan khayrkeega laga qadiyey, khayr oo dhan baa laga qadiyey buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysano oo aynu noqono kuwii ka faa'iidaystaa. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ku manaystay, nimco badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo sanadkii horeyna la cibaadaysan jiray, masaajidada nagula jiray, oo maanta min asxaabi alqubuura. Adigana waxaa laga yaabaa inaad dhamaysan doonto iyo inaad dhamaysan doonto, waa Ilahay ba subxaana wa tacaala jala wacala ogsoon. Marka waxaa la doonaya maalimaha aad joogto, ayaamaha adduunyada, adduunyadu waa ayaamo tirsan gebigeeguba. Cimrigaagu mar hadduu maalmo kusoo koobmay, cimriga ummaddu wuxuu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam inay tahay 63 ilaa 70, in yarun baa ka gudbaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama cimriga ummadda muslimiinta badankoogu yahay 63 ilaa 70, in yarun ay ka gudbayso, waxaa lagaa doonaya, walaala, inaad ka faa'iidaysato si Ilahay miisaanka xasanaadkaagu Ilahay subxaana wa tacaala miisaan weyn Ilahay uu ku siiyo, walaalayaal, oo aad noqotid, maadaama adduunyada ayaama iska tahay koobanba, wax la tiriyey way kooban yihiinba, ayaamo yaroo kooban adduunyada gebiga wey. Ayaamahaas hadday ku dagaan oo waxa weeyaan ay waqtiga kaa lumiyaan, waxa weeyaan inaad kasoo kabato iyo in kale Ilahay baa subxaana wa tacala ogsoon. Waxaa la doonaya maalimaha joogta inaad ka faa'iidaysato. Fadaaisha bisha Ramadaan leeda waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaafaa Bisha Ramadaan iyo bisha Ramadaan, labada bilood ee Ramadaan inta udhaxaysa, mukafiraat, dembiyadu Ilaahay subxaana dembiyadu Ilaahay dhaafaa limaa baynahuna, inta udhaxaysa Ramadaan ilaa Ramadaan dembiyadii aad samaysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa tiraya oo uu kaa masaxaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ida jtunibat alkabaa'ir, haddaad dembiyada waaweyn ka fogaato, dembiyada waaweyn, shirkiga iyo macaasida waaweyn haddaad ka fogaato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa masaxaya. Sidaasaanu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano fadliga ay leedahay iyo nimcada Ilaah uu yeelayna, inaynu noqono qaar ka qaniimaysta oo markaa waktigooga geliya si uga faa'iidaysan lahaayeen. Oo qofka muslimkaa waxaa laga doonaya bisha Ramadaan inuu la yimaado sadaqo fara badan, inuu la yimaado sadaqadii maadaama la bilaabmayso, inuu dadka masaakiinta xuso, inuu waxa weeyaan digriga Ilaahay subxaana watacaala uu mar kasta carabka ku hayo, inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu akriyo, oo waxa weeyaan Qur-aanka in yar iyo in badanba intuu garanayo inuu maalin kasta ku celceliyo ayaa la doonaya, si uu u noqdo markaas mid ka qaniimisa, sahay badan ka qaata. Maadaama bisha Ramadaan tahay mawsim alkhayraat, meel khayrka laga qaato oo Ilaahay subxaana watacaala khayr badan uu goglay oo uu dhigay Ilaahay subxaana watacaala, waxaa la doonaya inaad noqotid qof ka faa'iidaysta khayrkaas oo sahay fara badan ka qaata. Hadhow tulo sahaydaa faraha badan waxay ka anfacaysaa shaydaanka shayaadiintaa la xidhay ee maradatu shayaadiina nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, in kuwaas aad kaga badbaada laga yaaba, oo hadhow toolo kuwaasi aanay markaa ku kaxaysanin oo aanay kugu celinin meelahaagi iyo maqaamadaadii xumaa, aanay dib kugu celinin. Haddii salaadaad ka tegi jirtay, salaadihii inaad sii laasimtaa la doonayaa, inaad khayrkii sahay badan haddaad qaadato, iimaan baa kuu siyaadaya. Ehlu sunnu waxay qabaan iimaanku marna wuu siyaadaa, marna hoos buu dhacaa, marna wuu nusqaamaa. Marka macaasida iyo xumaanta aad dhegaysato, iimaankaaga hoos buu dhacaya. Mar kastoo digriga Ilaahay iyo xuska Ilahay iyo Qur-aanka aad dhegaysato, waxa weyn iimaankaagu sare u kacaya oo marba heer buu istaagaya ilaa uu 100 gaadhayo, marba heer buu istaagaya bay yidhahdeen dadka wanaagsan, dadkii wanaagsan saalixiinta ah. Iimaanku markaa wuu nusqaa, marna sare u kacaa. Marka iimaankaagu markuu nusqaamo, macaasida iyo xumaanta samaynaysa waa inaad faraha kala baxda ayaa la doonaya, si iimaankaagu sare usoo kaco. Markaa bisha Ramadaan iimaanka aynu qaadano iyo Alla kacabsiga aynu ka qaadanaa waa inuu noqdaa mid kaa celiya shayaadiinta lasoo dayn doono bacda Ramadaan, oo aad noqotid mid Ilaahay ku xidhnaada saacad kasta. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay geeridu ku imanayso. Nebi Maxamed baa lagu leyay alayhi salaatu wasalaam. Bal maxaad u malaynaysaa adiga Nebi Maxamed oo Ilahay ku xidhnaa saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta Ilahay subxana wa tacaala ku xidhnaa, ayaa Ilahay wuxuu leey wacbud rabbak, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa ay geeridu ku imanayso. Marka walaalahay, waxaa la doonaya inayn Ilaahay ku xidhnaan waqti kasta, Ilahay subxaana wa tacala in waqtiyadeena o dhan markaa aynu u jeedino xagga Ilahay subxaana wa tacala. Bisha Ramadaanna dee fadli fara badan baabay leedahayba, oo waxa weeyaan sahay badan baa laga qaadanaya, sahaydaasuna waata ku anfacaysa. Waxa weeyaan qofka muslimka waxa laga doonaya inuu bisha Ramadaan khayrkayga aanu ka qadin. Nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayruha faqad xurim baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri. Qofka bisha Ramadaan khayrkayga laga qadiyey, waxaa laga qadiyey khayr oo dhan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya inaynu bisha khayrkayga ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku xidhnaano ayaa la doonaya, oo khayrkaas nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee Ilahay kitaabkiisa ku xusay inaynu bishaa ka qaadano oo sahay fiican aynu ka qaadano ayaa la doonaya. Fadliga ilada bisha Ramadaan waxaa ka mid a albaabada jannada o dhan baa la furaya, albaabada naarta o dhan waa la xidhaya. Waa fadliga bisha Ramadaan ku gaara ee aan bilaha kale aanay lahayn. Albaabada jannada oo dhan baa Ilahay subxaana watacaala furaya, albaabada naartana wuu wada xidhaya. Waxaa kaloo ka mid a fadligeega shayaadiintii o dhan baa la xidhaya ku kaxaysanaysay ee macaasidii, xumaanta iyo digriga Ilahay ku ilowsiinaysay ayaa lagaa xidhaya. Markaa walaalayaal, waad arkaysaan maanta masaajidada siday u camiran yihiin iyo dhulka khayrku, waxa weya shayaadiintii baa la xidhay. Hadhow tole markaa bacda Ramadaan waxaad arkaysaa masaajidkii buuxay ee meel lagaga tukada la waayey in saddex saf ama laba saf kusoo hadhaan baa laga yaaba. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga yeelo kuwii cibaadadii sahayda Ramadaanta macnaa ka faaidaysta, Ilahay subxana wa tacala naga yeelo. Walaalayaal, waxaa ka mid a fadliga bishan la gaar tahay, habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. 1000-kaa bilood waxa weeyaan 83 sano iyo 6 bilood. Bal ka waran, bal haddii Ilaahay saddex Ramadaan, laba Ramadaan Ilahay ku gaadhsiiyo ama shan Ramadaan ba Ilahay ku gaadhsiiyo, camalka laguu qoraya waxa weeyaan waa 83 sano iyo 6 bilood camal aad samayn lahayd ayuu Ilahay habeen qura kuu jaraya, oo Ilahay subxana wa tacala miisaankiisa Ilahay subxana wa tacala kuu saaraya. Bal ka waran, oo Ilahay subxana wa tacala ka faa'idaysanaysa. Ummadda badankooga maba gaadhaysaba, waayo nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam cimriga ummadiisu inay tahayba 63 ilaa 70, in yar baa ka gudbaysa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka walaalahay, waxaa la doonaya Inaynu 83-kaa sano iyo 6daa bilood inaynu ka faa'idaysana ayaa la doonaya habeenkaas, oo waxa weya inaynu ku dadaalno ayaa iyadana la doonaya. Marka waxay ka mid tahay fadaaisha bisha Ramadaan ay la gaar tahay ee aanay bilaha kale la gaar ahayn, aanay lahayn. Marka waxaa laynaga doonaya qof kastoo muslima inuu bisha Ramadaan bilowgeed iyo aakhirkeegaba inuu dhamaystaa la doonaya, oo uu ku dadaalo, uu markaa wixii ciyaarihiisii iyo lahwigii iyo waxa weyan hadduu waqtigi imika waxad arkay dad fara badan oo meelaha khamaar ku ciyaaraya oo waqtigan dilayna ka oranaya ama hurdayo iska seexanayo. Bishanu bil la seexanayo maaha, bil hurdo ma aha, waa bil cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad maalintii digriga Ilaahay qur-aankaad akhrida lagaa doonaya, oo digriga Ilaahay sadaqadii aad bilowda lagaa doonaya, oo halkaa sadaqada iyo khayrka aad ka faaidaysato maalintii baa lagaa doonaya. Habeenkii inaad cibaadaysataa lagaa doonaya oo Ilaahay subxana wa taala u cibaadaysato. Hurdo lagaama doonayo, bil hurdo oo la seexanayana maaha walaalayaal, sida dadku fahmeen. Waa bil qofku khayrka waxa weeyaan inuu ka faaidaysta loogu talagalay. Waxaad arkaysa qof aroortii intuu seexdo casarka u kacayo maqribka un, muxuu faa'iiday qofkaas? Waxa weyan qof iska seexday, waxa weeyaan waa qof iska faakahaystay buu noqonaya. Marka walaalayaal, aynu u cibaadaysano siduu nebigu u cibaadaystay asxaabtii dadkii wanaagsanaa. Ilahay waxaan ka baryaya jala wacala Ilahay inaga yeela kuwii ka faaidaysta bisha Ramadaan, khayrkeedana kala hadha. Ilahayna subxaanahu watacaala caafimaad inugu dhamaystiro, kuwa caafimaad ugu dhamaystira Ilahay inaga yeelo, dunuubteedana Ilahay subxaanahu watacaala ha dhaafo. Ilahay axwaashan iyo axwaasha muslimiinta iyo dadka muslimiinta dhibaatsan ee caalamka xawla alcaalam ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka faydo. Ciddii xanuunsanaysa Ilahay subxaanahu watacaala xanuunkaa ka dulqaado. Ciddii muraadkooga khayr qaba Ilahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Ilaahay jannatulfirdows alcalaa ayaynu ka baryaynaa, Ilaahay ayna geliyo, Ilahay jannooyinkiisa aynagu casuumo, naarahayga Ilahay naaraha Ilaahayna Ilaahay naga xoreeya subxaana wa tacaala jala wacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankeena Somaliland Ilahay subxaana wa tacaala iyo wadamadeena muslimiinta ee caalamka muslimka ku noolba Ilahay xanuunadaa jira Ilahay ha ka kor qaado. Ilahayna subxaana wa tacala xanuunada inaga kor qaado. Ilahay subxaana wa tacala xanuunada inaga, allahuma arfac cana alwaba, allahuma arfac cana alwaba, allahuma arfac cana alwaba ya da aljalaal walikraam عن بلادنا وعن بلاد المسلمين وعن العالمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.